Daawadayaal, sida aan wada ognahayba, ninkii Muuse Biixi Cabdi maanta mar kale ayuu warbaahinta kasoo muuqday oo arkayseen isagoo dhex lugeynaya magaalada. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dambeysay amaba lagu haystaa 60 cisho inuu aamusnaa, isla markaasna jabkii soo gaaray ciidanka Somaliland uusan ka hadlin. Cidda ka dambeysay, mas-uuliyadda cidda qaadanaysa kama uusan hadlin. Haddaba wuxuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday lacag dhowr milyan ah oo ka xayiran in loo soo daayo. Xasan Sheekh Maxamuudna shardi adag ayuu ku xiray arrintaa iyada. Haddaba maxay tahay? Waan ka hadli doonaa. Damaca Etoobiya ee dekada Saylac waa sii kordhay. Waxaan ka hadlay oo arrimo badan oo sir ah oo qarsoonaa banaanka keenay Xuseen Caydiid oo wada garanaysaan, oo hadda ka hore wasiirka arrimaha dibadda soo maray. Barnaamijkan arrimo fara badan baan ku falanqeyn doonaa. Ila joog, hana iga tegin. Waad yaabi doontaa waxyaabaha Muuse Biixi Cabdi uu ka dalbanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse marka hore aan ku bilowno, iyadoon ognahay in muddo dhan ilaa iyo 60 cisho iyo ka badan markii la jabiyey ciidanka Somaliland, dadku waxay isweydiinayaan ciidankaasi yaa jabiyey, mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya? Ko waxyaabaha dhan bay ka dhursugayeen. Maanta marka ayuu soo baxay Muuse Biixi Cabdi isagoo dhex lugeynaya mataqaanay magaalada. Wuxuu ka qayb galay mashruuc la fulinayay, wuxuu ka qayb galay oo daahfur ah. Ko dadka laakiin uma aysan maqsuudin, waayo madaxweynaha waxay rabeen inay ka arkaan mas-uuliyadda cidda qaadanayso. Maalin walba wuxuu dhahaa weerar baan soo qaadi, dhul baan qabsanaya. Aaway dhulkii? Waxa ka dhiman dhulka waad garanaysaa. Waa kan Gooniya, bal soo dhawow. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse Biixi maxay ka wada hadleen?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay Muuse Biixi Cabdi wuxuu waday qorshe uu lacag ku aruursanayo, isagoo markaasi dhulkii danta guud gatay, meel walba oo kasoo xirantay, wixii lacaga wuu dhameeyey. Marka wuxuu fikir ayaa wuxuu keenay dowladda Soomaaliya isaga dhowr marin ayaa dhowr maroo hore ayay isku dhaceen, waxaana la isku qabsaday dagaalka Laascanood. Inuu joojiyo ayuu diiday, isla markaana uu ciidamada kala baxo meesha la yidhahdo Laascanood. Isqabqabsi dheer kadib, 5 bilood ka hor ay waxaa laga joojiyey dhaqaalihii gunooyinka dowladda siin jirtay ama tii beesha caalamka ay bixin jirtay oo dowladda kusoo dhaceysa qasnadeeda. Maamul goboleedyada kale si toosa ay u qaataan, laakiin isaga iyo Puntland ayaa dhaqaale ka xayiran tahay. Sababta marka isaga looga xayiray waxay tahay inuu war diiday, wadahadalna uu diiday, SSC Khaatumana oo janis sii waayay. Marka sababta markaasi dagaalka dowladda Soomaaliya ula gasho waa saas. Waxaana laga xayiray lacag 8 milyan oo dollar ah. Ugu dambeyntiina wuxuu codsaday in lacagtii la siiyo. Wuxuu kaloo sheegay inuu keliya wadahadal ula galo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan bishii January inuu la hadli doono, isla wada fariisan doonaan dowladda, wafdigooduna ay diyaaraan, islamarkaana beesha caalamku ay soo dhex gasho, shirkan oo ka dhaco dalka Jabuuti.
Marka Xasan Sheekh shardi buu ku xiray oo ah in shirka marka hore la hormariyo.
Ha, Xasan Sheekh Maxamed marka wuxuu ku xiray haddii dhaqaalihii laidin siinayo, dhaqaalaha idin soo bixi doono iyo kii hore aa u lahedeenba, marka shirka kadib ayaan laidin siin doonaa. Laakiin Muuse Biixi arrintu ka dhaga adeegaya, wuxuuna leeyahay ilaa ilaa dhaqaalaha waa u baahannahay, culeys baana saaran. Xasan Sheekhna wuxuu ka cararaya in lacagta dagaal lagu galo, SSC Khaatumo lagu soo weeraro. Marka labada dhinac way isu gamban yihiin, taasna waxay keenaysaa kala shakiga inuu sii kala fogaado, isagoo adna aadan xiriir la sameeyey oo markaas sheegay in wadahadalka uu diyaar yahay, January ay diyaar garoobaan iyada iyo groupkeeda markaas u matalo Somaliland wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Marka markii shirkaas la galay kadib lacagta la fasix.
Saas shardiga dowladda taasay dhahday.
Shardigaas uu Sax.
Isagoo laakiin wuxuu leeyahay Mashaariica u baahanahay, waxaa ceelo la qodayo, waxyaabo badan
Isagoo horumariya. Ceelasha uu 5 sano qodi waay, ma hadduu qodi?
Haddaba ceelasha qodayo waxaa waye shidaal, waxaa waye dagaalka oo Laascanood waa.
Si fiican.
Wax kale ma Wax kale ma aha.
Qodan.
Teeda kale waxaa hadlay beeldaajiyaha Togdheer ee beesha Habar Jeclo. Wuxuu sheegay in ayaga iyo maxaa la yihahdaa Dhulbahante in laisku dirayo. Wuxuu sheegay dhiigga Dhulbahante inuu xaaraan ka yahay, dhulkooda inuu xaaraan ka yahay, maalkooda inuu xaaraan ka yahay. Laakiin wuxuu yidhi in loo kala sheekeeyey oo dad isku diray ay jiraan, taasoo ula jeeda Muuse Biixi Cabdi. Qof kale oo isku diray Dhulbahante Habar Jeclo ma jiro.
Ma jirin, ah.
Maalin dhaweyt inuu hambalyanayo beesha Solomado oo Qorluud kula dagaalanta Dhulbahante, waa arkaysa Muuse Bixi. Taas marka waxay keentay in kala shakiga uu sii balaarto, dadkana isku keendiraya anaga Dhulbahante daris baa nahay, ha joojiyaan uu yidhi. Qof afayeen sheegto beesha Habar Jecla afayeen waa dhaawa maqlayo, afayeen waa noqon kartaa, laakiin waxaa ku hadlaysa wax bini aadanimo ay ku hadli karaan ma ahin uu yidhi, mana kaa yeelin.
Sax, sidoo kale Cara isna waa loo jawaabay oo waxa u jawaabay mataqana isna odayaashiisa dhaqanka. Waxay dhahan anaga nama matala ninka asaga hadalka asagoo gooni ku yahay in naga baxsaday oo mataqana kari weynay bu asna soo kale.
Carrahaas Aad iyo aad. Waa sax.
Habar Yoonis.
Care hadda ka hor buurta wuxuu la galay hubki marka uu la galay kadibna waxaa dhacday in wadahadal lagu diray dalka, loo diray dalka Turkiga.
Dalka Turkiga lacag yar qaatay.
Kadib Xoogaa lacagtii markay soo dhamaatay ayuu dib usoo laabtay.
Soo noqday. Hadda shaafta kul rabaa marka.
Hadda shaqshaqoo rabaa. Marka wuxuu leeyahay Somaliland waxay dagaal ku qaadaysaa SSC Khaatumo, dhul badan ayaan qabsan doonaa, waana sababta markaas ugu imaada halkan, isagoo weliba soo qurxnaada, nin madooba gubto ahay, xoogaa yar maarin soo noqday ayuu soo laabtay.
Lacagta dhamaatay.
Lacagtii dhamaatay.
Marka waa loo jawaabay Caaro naftigiisa.
Laftirka waa qaali mogta.
Waa run, Caaro naftigiisa waa loo jawaabay. Waxaana leeyahay fashilka oo markaasi Somaliland ay hormuudka uga dhigayo ayuu kamid yahay, dadka fashilan doona kamid yahay marka.
Gooni, waxaa jirta arrin dhowr mar hore aan ka hadalnay, dadkan inta badan in dhihi jireen been baa sheegaysaan arrintan maxay ka keenteen.
Aad. Aad iyo aad.
Waxaa kamid ahaa wiilka u dhalay Muuse Biixi Cabdi oo samaystay ciidan asaga u gaar ah oo dadku afduubanayo, ku dilayo, dilalka qorshaysan uu ku fuliyo. Dhowr mar hore mataqana uu sameeyey jabhada mataqana argagixisaha uu sameeyey. Wixii o dhamaanta way soo baxeen oo wasiir baa mataqaanaya intuu banaanka keenay baa hadda xilka laga qaaday.
Hadda waa sax. Horta siro badanaa jirto Somaliland gudaheeda ah. Sirta sida loo qarinayana ma ahin daacadnimo looma qariye. Waxaa laga baqaa sirdoonka iyo dadka wax xiraya iyo dadka wax dilaya oo kamid yahay ilmaha Muuse Biixi. Wasiirka duurjoogta iyo maxaa lahaa dalxiiska ayuu xilka ka qaaday. Taas marka waxay ka dhigan tahay in fashil oo markaasi Muuse Biixi Cabdi soo wajahay. Nin kale ayuuna ku bedelay oo wasiirkii. Marka ninkan wuxuu fakiyey keliya sirta oo Ciidamo inuu samaystay, wuxuu rabo samaystay, qofka rabo xir, dumar iyo rag waxay rabaan ahaadaan, inuu markaasi dhibaato u keenay.
Ah, in ninkan uu ciidamo samaystay.
Taasoo fashiliyey. Qof kastoo ka hadlana fashilka iyo ceebta Somaliland ka hadlana waa lala kacaa.
Waa taas unbaa wadan muqaadi.
Laakiin hadduu u dhashay beesha maxaa la yidhaha Sacad Muuse, lama taabtaan waay. Waa ragga madaxtooyada waay.
Si fiican.
Marka nin kasto Ciise Muuse waa la cunaya, dadka kale waa la cunaya.
Xitaa Ciise Muuse waa la cunaya.
Marka taas waxay keenaysaa in kala fogaanshaha iyo ceebta Somaliland ay markaasi keenayso.
Sax, aada wey maasan tahay. Waxaan la soconnaa ama aan ognahayba inay jiraan ciidamo ilaa gaarayo 8000 in madaxweyne Soomaaliya mataqana uu keenay Muqdisho, madaanka Al-Shabaab taagan. Iyadoo taa ay taagan tahay, bal damaca Etoobiya maanta waxaa ka hadlay Xuseen Caydiid oo yiri inagoo intaa ka yar, ka taag yar, ka wax yar yaa mataqaana ka diidnay in mataqaanay oo Etoobiya ay soo habaysato dhulkaanaga, abiina ka yeeli mayno. Marka dowladdana ciidamada maanta ay soo daabulaysaa oo Shabaab kula dagaalaysaa.
Aad iyo aad.
Etoobiya arrinta bay wadaa, nabadgalaanta way ka mid tahay. Soo ma dhici karta marka in hagardaamo ay u tagtayba Soomaaliya?
Waa saas. Horta Ethiopia mar walba Soomaaliya curyaaminteeda ay ku mashquulsaneyd. Xuseen Caydiid hadda ka hor isagoo wasiir ah ayuu sheegay in Ethiopia iyo Soomaaliya laisku dari La mideyn doono.
La mideyn doono. La qaadan doono.
Hal baasboor la qaadan doono. Taas wuxuu u digaayay dadka shacabka inay ka digtoonaadaan qorshaha Ha, laakiin dadka waxay ku eedaen markaas Xuseen Caydiid inuu khalad galay.
Waa la sheegay, ha. Waa wey,
Ha, laakiin waxuu ifinayay. Haddana tiyoo kale ifiyey, wuxuu sheegay in Ethiopia damaceeda uu weyn yahay. Mar walba ee bad waxaan ku raadinaa xeelad iyo xog ayaan ku raadinayna. Xeelad marba xooga dambe soo galay, xeelad waa in la ilaabo waay.
Meesha ka baxday.
Meesha ka baxday. Dad fara badan aan arkayay oo falcelin ka sameeyey Maxamed Abiib oo sheegay in ay diyaar u yihiin in badda Saylac lagu wareejiyo Nimanka la Ethiopia.
Wareejiyo ay qaataan.
Dadku waxay leeyihiin Maxamed Abiib inuu intaan dhaama umalaynayn, sababtoo ah marba haddii xoog meesha soo galay, meesha waa fashil mogta, ceebaa ka jirto oo dagaala loo diyaar garoobo.
Aad u weyn.
Waa run, Ethiopia iyadoo intaan Soomaaliya ka tabaryar hogaami kooxda joogaan, laaluush la kala qaato ayay Ethiopia diidi jireen, laga diidi jiray inay faraha soo geliso Soomaaliya. Tii marka ma dhici karto hadda dowladda yeesheen oo maamul goboleedyada bateen oo xaaladda iyo ciidanka sii kordhay oo hadda 8000 oo ciidan Eritrea laga keeno, ka horna 5000 oo kale laga keeno, kuwii hore Soomaaliyeed oo ilaa Farmaajo Kheyr lasoo tababaray ilaa Xashiqo hore ay weli joogaan, u maleymaayo inay Ethiopia kusoo degdegi doonto Soomaaliya. Xitaa waxaa dhici doonto Shabaab iyo waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya in la midoobi doono oo Ethiopia loo wada jihaysan doono.
In la midoobi doono.
Ethiopia nimanka ay ku faanaysa ciidamadeedana waa Oromo. Oromona waa la yaqaanaa dagaalka sida tabardarada Tabardarada ay ka yihiin waa 45 milyan aan tabar lahayn waay, oo marna Maxaara iska bursato, marna Tigray 5 milyan iska bursato.
Dagaal galaan.
Marka ceeb ayay ka qaadi doonaan hadday isku soo dayaan inay dhulka Soomaaliya taaka ka mid ah in Ethiopia ay sheegato, walow ay jiraan siyaasiyiin iyo dalaaliin uu kamid yahay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo rag kale fara badan oo dhaqaale rabaa inay ka cunaan.
Ay soo haweystaan.
Waa looga digayaa inay markaasi Soo lugoynayaan, ha, inay faraha la soo galaan waa looga digaa.
Way soo lugoynayaan.
Soomaaliduna ma ogolo. Soomaalidu waxay ku dhintaan ku dhamaadaan waa laba mid. Soomaalida dumarka horta kama ciyaaran. Haddii qof dumar ah Soomaalida qabiilaadka wax iska sameeya waa islaayaan, waa aragtay. Waxay kale iska ciyaareen qadiyadda dhulka. Dhulkooda haddii lagu soo xadgudbo Soomaalida ku dhamaan karaa. Hadda kahor waxaa jira waqtiga maxkamadihii in dagaal uu ka jiray Muqdisho, meelaha kale waa lasoo cunay, hogaami kooxda waa lasoo cunay. Niman Mursade la yidhaha loo galay oo Maxamed Khayr Afrax markaas watay, dhinacyadaa laga maray. Nimankii Mursada waxaa loo sheegay in dhulka Mursada loo socdo Daynile, dhulkan la qabsan rabo. Dagaalkii ay galeen maxaakamtii dhaqaajiyo aan wada hadala meesha lagu saara. Marka haddii mar la yidhaha qadiyad iyo dhul meesha ay soo gasho, uma bixin karo.
Waa adagta baasha. Aad baa Daawadayaal, intaasaan kusoo afayna barnaamijka muuqaal sheer gareeya, asxaabteena la wadaag.
Marka iyo ku ceebinaa dhila Ethiopia.